Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliya meel aad joogtaanba, kusoo dhawaada bartayda YouTube. Waa walaalkiin Abuukar Cawaale. Cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa titleka aan u bixiyey muuqaalkan ama ciwaanka aan u bixiyey muuqaalkan. Waan ugu talagalay runtii, laba masaleba waa u yeelay. Mid waa waxaa la yidhahdaa attention grabbing title, mid title dad badan isleeyihiin, "War muxuu, war oday caawa muxuu leeyahay?" Rag badan oo dareenkaas qabaa jira oo luuqadaas isticmaala. Sababtaasaan u iri dumarka Soomaaliyeed waa sharfan yihiin. Kelmadda naag inaan dhaho oo qurux badna, luuqadahayga aan isticmaala ma aha. Marka dumarka Soomaaliyeed waa sharfan yihiin, waana soo dhaweynaya. Kelmadan marka muuqaalkan aan u bixiyey "Naagihii Soomaaliyeed ee qurbuhu waa kibreen", mindsetkaas iyo hadalhayntaas badan waxay ka imaaneysaa rag badan oo ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed, aabbayaasha ah. Waxaan hoosta ka xariiqayaa kuwo iga karaamo badan, iga culummo ah, aqoon-yahano ah, reero xasilan haysta, akhyaar ah, reerahooda dhaqda inay buuxaan. Laakiin waxaa soo badanaya ragga fadhi ku-dirirka iyo Starbuckska iyo garaaba cunowga iyo falanqeynta siyaasada iyo iska diboodaha iyo calimaqane calimaqane ragga loo bixiyey, oo weliba ku doodaya gabadhii markay dhahdo, "War walaalow, waa daalaya, kana ila qabo, kani subaxii dakhtar buu leeyahay, kani appointment buu leeyahay, kani iskuulkii buu rabaa, kani kanuu rabaa, walaalow kaale ila qabo, ila kaco, ila tooso, ila dagaalgal." Naagihii qurbuhu waa kibreen buuba la soo istaagaya. Gabar Soomaaliyeed baa waxaa laga hayaa ciilka iyo calaacalka ma intaad igu baddaad igu caayi. Ragow, caawa dhegeysta, anigaa idinka mid ahaan jiray calimaqane diboode, anigaa ahaan jiray. Haddaynu kusoo wada kornay anigii idinkuba bay-ad ninku iska maqnaado, meelihiisaas reerka beriiska usoo dhiciyo, halkaas markuu yimaadana aabbaa yimide ka aamuso, halkaas weysadiisa iyo raashinkiisa loogu geeyo. Bay-addu bay-addii ma aha, meeshu meeshii ma aha. Reerka waxaan ku furnay oo aan keennay oo aan anagu eedeeda leenahay oo aan anagu soo qaxinay oo aan dalkoodii ka keennay oo aan reerka dejinnay reer galbeed. Agagaarka waxaa ku meeraysan diin kale oon tii Islaamka ahayn, dhaqan kale oon dhaqankeenni ahayn. Cid caawinaysa iyo daris ma jiro, gabar yaroo u adeegta iyo qaraabo iyo la joogta ma jiro. Marka haddaad u doonaysid inaad u noolaatid sidii aabbahaa u noolaa, ma joogtid meeshii aabbahaa joogay. Waxaad joogtaa meel diintaada aan laga rabin, oo dhaqankaaga aan laga rabin, oo midabkaaga aan laga rabin, oo caruurtaada tirada badan oo aad dhashay aan la jeclayn oo la rabin. Hooyada iyo reerka qurbaha joogay waxaan la mid nahay dad buunda ka tilaabaya, hoosteedana waxaa daadsan yaxaasyo, yaxaasyo, bahalo saa afka usoo wada ka haya, mid darooga gadaya, mid bastoolad wata, mid cerbad wata, mid xashiish wata, mid isirkooda neceb, mid kalarkooda neceb, mid diintooda weerar ku ah. Intaas baa la rabaa inaad buundadaas ka gudubtaan. Habka keliya looga gudbiri karana waa team work. Hooyo iyo aabba inta caruurta dhexda gashada saas uga gudba. Laakiin haddaad tidhaahdo 8 hours baan ka sheekeynayaa meelahaas iyo kafeeyada iyo Starbucksyada iyo fadhi kudirarada iyo Farmaajo waa soo noqonaya, Xasan baa guulaysanaya, Jubbaland maxay tiri, Deni baa ilmahaagiina iskuul siduu uga yimid hurdaa haysa, 9 o'clock baa la gaaray. Hooyuu wuxuu ku leeyahay, "Hooya, aabba aawe?" Maxay ku jawaabtaa? She knows inaadan shaqo jirin. Ragow, haddaad doonaysaan inaad soo saartaan caruur Soomaaliyeed, SIM cardkooda haddeer wax ku shubta intay yar yihiin. 5 years baan primary school ka shaqaynayay, 5 yearsna secondary school baan ka shaqaynayay. Youth offending team baan ilaa hadda la shaqeeya oo panelkooda fariista. Understanding fiican baan ka leeyahay caruurta wadankan, manhajkooda iyo habka loo kobciyo. Adaan ku challenge garaynaya caawa i daawanaya, aba Soomaaliyeed raggaas kamid ah haddaad Ama Sweden joog, ama Finland joog, ama Canada iyo Maraykan joog, ama Ingiriis joog, meeshaa rabtid Yurubka joog iyo reer galbeed, wiilkaagu wuxuu kugu dhahaa ama gabadhaadu, ilmahaaga yar wuxuu kugu dhahaa, "It's not fair." Luuqadu rabaha ku dhaho, "Abba, this is not fair." Waad maqashay kelmaddaas? Weligaa ma isweydiisay ilmahaagii wuxuu ku yiri "It's not fair"? Haddii la tarjumo, sidaan xaq ma aha weeye. Xaqa oo ilmaha ka hadlayo muxuu ku miisaamay, muxuu ku saleeyey? Weligaa ma isweydiisay? Anaa caawa kuu sheegayay, xaqa iyo baadilka iyo dulmiga iyo garta iyo gardarrada waxaa lagu soo baraa iskuulka. Waa Western value of lifekooda baa lagu shubaa. Aabbahaa has to listen to you, adiguna listen to him, has to reason with you. Caqliyan waa inuu kuu qanciyaa. Aabbahaa cannot dictate, laakiin wuu kuu sheegi karaa, "If I were you, anigu haddaan adiga ahaan lahaa, saasaan samayn lahaay, ee hebelow saas samee." Habkaasaa loo koriyaa. Adiguna marna waad maqan tahay, markaad timaadida warya qaylo, dictating, adoo kor taagan oo farta ya dominating baa la dhahaa. Ilmaha isu gaabi, wejigiisa wejiga ku aadi, iga qaado. Anaa adiga tiimkiina ka mid ahaan jiray, haddana tiimka according to my wife iyo caruurtayda waxaa la igu tiriyaa kuwa aabbayaasha fiicfiicane. Aniga talada iga qaado. Same level, cunugaaga wejiga wejiga inta ugu aadisid, raxmad iyo weji furan iyo ismail inta tustid, "Aabba, how was your day? Aabba, maxaad jeceshahay? What favorites your kan?" La sheekayso, adduunyadiisa dhex gal, toodkiisa iyo may caruurtan ha dhayalsan. Caruurtan waa very smart. Inquiring minds baa saaran la yiri lagu baro iskuulka, never stop asking why, ilaa caqliyan lagu qanciyo. Don't just do it because hebel say so. Ask him, why is that? Why? That's why markaad kula soo abba, it's not fair ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay caqliyan ii qanci buu ku leeyahay, igu qanci waxaana inay aniga dantayda yihiin. Aabbayaalow, aabbayaalow, caruurtiina ka warqaba oo xaasaskeenna iyo dumarkeenna lagu hayo waa kibreen, dumarkii qurbahay ku kibreen. Wallaahi, wallaahi alcadiim, rag badan oo anigu waagan aan qaadka cuni jiray aan ka mid ahaa, waxa aan nala ku hayay oo ilaa hadda qaarkeen lagu hayo oo loogu samro, qof kale oo dumara oo adduunka joogta oo Soomaali aan ahayn inaysan jirin. Ma hora any other woman kick your ass out. Intaasay dul qaadanayeen, samreeyeen, digsiga karka kuleelka ka keenay clubhouseyada. Hadda hadday inta soo fariisteen, "War waa dhibanahaye, waa waray," ay dheheen, "Agay waa kibreen, agay qurbo waa kibreen." Haye, haye, saa haye, saa maxaa la samaynaya? Hadba tagay African aadayo. Maxaa ku aadaysa Africa? Africa don't like you. Soomaaliya kuma baahna. High mileage, 50 jir, 60 jir, ilmihiisi ku fail garoobay, Soomaaliya uma baahna. And you have the audacity, adoo ku fail garoobay reerkaagii, ilmahaagii laga yaabo crack iyo cocaine inay gadayaan, qaar xabsi ku jiro, victims support waayey, aad fail garowday, and you have the audacity inaad dhahdid musharax baan ah, xil baan doonanaya. You are lying to yourself. Mas-uuliyaddii Ilaahay, raaciyadii Ilaahay ku raaciyey awlaaddeedii baad dayacday. Markaasaad leedahay xil baan doonanaya. Ragow, ragow, ogaada, meel dheer fiiriyo. Aabba walba oo qurbo joogow, waxaa tahay safiirka ragga Soomaaliyeed u fadhiya gurigiisa. Gabadhaada yartaa oo aad adigu dhashayna way ku daawanaysaa. Caruurta reer galbeedka waxaa la baraa observation wax la dhaho. Adugu qofkan su-aalba weydin, learn from the environment, what's going on. Saa u fiiri, iska daa adigu hadal iyo qayle iyo gacanqaad ay arkaysa, iska daaya. Caruurtan waxaa la baraa picture inta la tus baa la lahaa, "Tell me, write article dhan ka qor picturekaasi wuxuu yihi." Observe garee, deeply u fiiri picturekan. Gabadhaada Kugu kortay gurigaaga oo arkaysay adoo qaylinaya, adoo diboodaya, adoo hooyada ka xanaajinaya, adoon caawinayn, hooyadeeda kufaysa, dhacaysa, stressed ah, daalan. What do you think gabadhaada inay u haysato? Marka waxay soo istaagaysaa, "I don't wanna live like this. Hooyaday xanuunkii ay martay ma raba inaan maro, and for that reason aniga nin Soomaali ma guursanayo if they are like this." Ilan adaa ambassadorkii ragga Soomaaliyeed ah. I challenge you, caawa gabadhaadaan markhaati gashanaya. Teen age hadday kuu joogto, qurbaha ku dhalatay, weydii. Iyadoo kaa baqaysaa laga yaabaa inay ku dhahdo, "I'm not sure, nin Somali aba, I don't know, I don't know." Laakiin waa xaqiiq jirta. They are going because of our behavior. Annaga waxaana laka arkay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, xaasaska Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Allah idin caafi, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxaad tihiin heroes, whatever the weather, qabow, baraf, dhaxan, saas shan caruura, lix caruura la orod, tuition gee, school gee, kan qaba sii, kan waa waxaan ma cuno, wax kale u samee, kan la samee, kan appointment gee, kan dentist gee, kan dhakhtar gee. Saasaad waxaad ku soo saartaa. Intaas waxaa idin dheer mid xijaabkaaga neceb, mid hoon kugu yeeriya, mid shanta caruuroo dhashay neceb, bay-ad dhan sawad ku wada ruufay. Waxaasaad ka dhex baxdaan. You are tigers, libaxyaad tihiin. Allah idin xafido. Markaasaa waxaad soo saartaan world champions. Quran competition, Islamic world tartamay, yaa qaaday? Somalia from Minneapolis, Somalia from Finland, Somalia from kan. Hooyo baa intaas pushchair inta ku qaaday, barafyada dhacay, iyadoo saa u gariiraysa, geynaysa dugsiyada. Cali Maqari halkaasuu fadhiyaa. Hay doorashadii, hay Jubbaland maxaa la yiri? Hirshabelle maxaa la yiri? Absolutely useless. I will repeat it. Idinkoo dhan ma aha. Kuwa sameeya, ku dayaca reerahooda qurbaha, stage la gaaro, foster care inta reerkaas soo galaan, hooyadii markay waalato, daasho, mentally and physically exhausted noqoto, dayac caruur yimaado, reerkaas inta loo yimaado shan caruura laga qaado oo reer kaloo cadaana loo geeyo, oo inta indhaha laydinka fiiriyo loo, "I am sorry, waxaad ku fail garoodeen inaad noqdaan mas-uuliyiin waalidiin caruurta tan baahidooda kabi kara. For that reason reer kalaan siinaynaa." You nin Soomaaliyeed, that's ayaan dara ka weyn miyaa jirta? Markaasaa jaakada intiisa, maxaa la yiri? Ya hay sanadkan rag baan soo saaranaynaa, sanadkan dalkii baa tegaya, waxbaan qabanaya. Waxaad qaban karti mala. If you wanna build a nation, haddaad doonaysid contribution inaad ku dirsatid dalkan iyo dadkan, ummadan Soomaaliyeed, u soo saar caruur stable ah, identity crisis aan haysan, diintooda iyo afkooda iyo dhaqankooda yaqaan, who they are, Soomaalinimo yaqaan, aabbahood iyo hooyadood ku kalsoon, diintooda haysta, academic ah, fursadaha waxbarasho ka faa'iidaystay. Kuwaas markaad soo saartid, that's nation building. Markaasaad Soomaaliya u helisay, wax u tartay. You are 60, 50 years old, my age, high mileage baa tar. Soomaaliya kuma ba, they don't like you. Young, potential, professional, fresh face, energy ah, understand garaysan caqabadaha iyo challengeyada Soomaaliya haysta, si fiican u fahamsan oo ku dhex koray waa ka buuxa. Kuwaas unbaad meesha ku xiriiraysaa. Ah, qurbaan ka yimid, passport baan wata. Bullshit, marfishle. I'm sorry haddaan idinku dheer dheeraado, laakiin canaanta waan idinku leeyahay. Walaalkiin idinka weyn baan intiina badan ah. Sacrifice iyo juhdi, toorey baa la ii geliyey, dakar baa la ii waa la iigu hanjabay, threat to kill baa la iigu sameeyey. Saan isu lahaa rag Soomaaliyeed ciilka qaadka ha ka baxaan hal mar. Markaasaad hadda inta Intaas dagaal inta laydin galaad garaabo u fariisateen qaarkiin. Caws, cawskii baaba la qaatay. Wax wuxuu yahay qaad idinku weligiin ma maqasheen? Kuwiina qurba Soomaaliya joog, weligiin ma aragtay qaad qaado iyo lagu cunayo saxan, koob shaah lagu kordaro, sidii boorashkii loo walaaqo? Disgusting. Halkaas masalaana kaaga tegaya. You haddaad garaabo cuntid oo aad aabba Soomaali tahay oo aad qurba joog tahay, ogow, garaabadu waa class C drug, marijuanadu waa class C drug. Sharciga Yurub, America, giddigood waa isku sim, waa same level of drugs. Haddaad garaabada cuntid, wiilkaagu marijuana hortaada hadduu inta saa ugu duubduubto ku shito, "War maxaa u samaynaysaa?" haddaad dhahdid, wuxuu ku oranayaa, "Aabba, it's not fair. You do your thing, I do my thing," because saasaa la baraa fairness, xaqa. It's not fairka lagu sheegaya waa taasoo kale. Adigiibaa class C cunaya, markaasaa rabtaa inaad soo saartid ilmo aan daroogo cun. Adigiibaana ku hor cunaya. Do you think inaysan ogeyn? Waa Somali fruit, waa Somali vegetarian. Ha, waa bullshit. Manhajka waxbarashaday ku jirtaa, waa loo dhigaa. They know waxaad cunaysa inay daraago tahay. Ragow, isdaba qabtaan idin leeyahay, waan idin dhiirigelinaya. I don't want to offend you. I'm sorry haddaan too much xoogaa push gareeyay, laakiin xaqiiqdu waa taas. Xaawalayda waxaan leeyahay, Allah idin xafido, noo dulqaata, noo samra. Farax maqnahaas maaragta, faraxaas haddaan ka hadlayo, aniga lafteyda ahaan jiray. Samir iyo jafjafis baa intaa laygu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah. Raggiina u samra oo u jafjafta oo dulqaata. Intaasaan idinku soo koobaya caawa. Intaan kaloo kale ku kulmin doono, waa walaalkiin Abuukar Cawaala idin leh. Channelka noo ballaariyo, subscribe galeeyo, walaalaha kalena la wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.